Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Cali Naahi, iyo Marwo Faadimo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ugu sarsareeya, iyo weliba gudoomiyaha xilka wareejinayay Baxnaan Xaaji Aadan, iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay laanta dalka Sweden ee xisbiga Wadani, Mudane Bashiir Bakaala.
Farxadda labaad waxa weeyaan anigoo la kulmaya oo maanta ka qayb gelaya xilwareejinta officially dhici doonta muddo yar ka bacdi, laakiin maanta wada joogaan labadii guddoomiye ee salaamaya, insha Allah u mas-uuliyadda kala wareejin qaadi doona insha Allahu tacala. Doorkii horena waxaan joogay ayaantii la caleema saarayay Baxnaan, waan guddoomiye Baxnaan waan joogay. Maantana isagana isagoo xil cusub insha Allah igula soo biiray qaaradda Yurub oo noqonaya xogayaha siyaasiga insha Allahu tacaala. Welcome to the board baan ku leeyahay, Baxnaan.
Weeyaan dadweynaha idinka oo kale ah, waxa baac mushtarkeena waa dadka naftoodii u huray inay wadankooda ay wax ka qabsadaan, waxna u qabtaan, laakiin waxay laayihiin dowladdii waxaa la fahmi lahayd ee u fududeyn lahayd ee maxaa ahayd shuruucda u hagaagsan u samayn lahayd ee ay ku seexan lahaayeen, ku nabadgeli lahaayeen. Taas waxa weyn taan imakaan leenahay innakaa doona inaanu bedelno. Haddaynu taa bedelno, waa inaynu imika aynu ka bilowno innaka oo xisbiya xisbigeenu aynu cadaaladda wanaagsan ee uu Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu inoo bilaabay, inaan inakuna aynu soo daadejino oon maamul dejinta aynu ku sameyno. Taasaa keenaysa inaa maalinba la yidhaaho adigu haddaba xilka dhiib, adna xilka qaado. Waa inaynu baranno inaan xilna dhiibi karno, xilna qaadan karayno.
Ma dhicin mana dhacayso insha Allah biidni Illaahi alkariim foolxumo uu Waddani leeyahay oo caalamka iyo wixii xisbiya ay iska soo horjeedaanba ay ku raaxaystaan. Waddani weli kama dhicin, alxamdulilah, mana dhacayso insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadka ku jira ayaa sunnaha u sameeyey.
Waxa weeyaan xilku wuu culus yahay. Waxaan marka hore ugu horreysa idinka codsanayaa wada joogeennan xilkaasi la ii dhiibay in Ilaahay igu asturo, Ilaahayna kii lagu liibaano xisbigeenna ka dhigo, inaad aamin noo tidhahdaan. Waxa aan mahad gaara uga soo jeedinayaa halkan dadkii dadaalkan xisbiga halkan soo gaadhsiiyey iyo inta u diyaarkaa inay maskaxdooda, muruqooga iyo maalkoogaba ay geliyaan si waddankan isbeddel wanaagsan oo lagu farxo oo khayr badan oo ummaddu himilada ay filaso iyo baahida ay u qabto xaaladda maanta jirta kii ka beddeli lahaa uu noqdo in Ilaahay xisbigeena ka dhigo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.